Inagu haddaynu dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland nahay, 35 sannadood kadib dagaalkaa iyo colaadda ayna soo martay, waxay noqotay dalka keliya ee ugu horeeya ee ugu soo gurmaday, inagoo intaa doonaynay aqoonsi diblomaasi oo caalamiya ina aqoonsaday. Taasina dee in aynu inagu mar haddayna aqoonsadeen aynu wanaag ugu hayno mooyaane, inagu darafna ilaa imika Somaliland haddaynu nahay halkan waa ogtihiin oo dee saldhigya lagama samayno. Intaasina qudheedu wax dee dhib inagagama iman. 45 qof oo uu ku jiro madax ninkii dowladdaba madaxda ka ahaa ee ugu sarreeyey, oo ku jiro wasiirkii difaaca, oo ku jiro ciidamada madaxdoodii oo dhan, oo aan baqanin oo dee la ogaayo meeshay ku shirayeen, ayaa maalintii ugu horreysayba la doonayay in maska madaxa laga dilaa baa la yidhi, in inta madaxa ka dilaan dabeedna ay halkaa ku joojiyaan oo dabeed la yidhaha dadku ha ku kaceen oo afgambi ha sameeyeen. Suuradaasaana isu sawireen iyagu qoladan Maraykanka iyo Israa'iil intuu inay dhacayso. Laakiin wax la yaab laa yimi, inagoo intaasoo dhan dalkeeni dhisanay oo dadkeeni ku koreen oo aynu doonayno markaa inaynu aqoonsi helo diblomaasiya dunidii, waxaynu baadi doonnaba gaaliya Islaam oo dhanba aynu ka baadi doonno. Cidda keliya markii ugu horreysay inoo timi waxa weye waxay noqotay Israa'iil. Dalkaaga haddii lagu soo waro gudihiina waxay haysaan waa halkeeda, laakiin marka dee jiritaanka dalka Iiraan la yidhaaha oo dhan ayaanay doonaynin Israa'iil. Israa'iil waxaa muhiimadda ugu weynay doonaysa waxa weeyaan laysku hayaa waa awoodda gobolka. Marka maxaa dhacay? Xataa dadkii inaga halkeena dalkeena wax ka dirtay, Imaaraadka wax u dirtay inay wax uga yimaadaan oo berigii hore de ay degdeg ku iman tahay, hadday dayaarad tahayna dayaaradii way joogsadeen oo ku iman maayo, hadday markab tahayna maraakiibtii way joogsadeen oo ku iman maayo. Marka markii labadiiba ay joogsadeen, maxaa imanaya? Waxaa imanaya dadkii dee in laga fekero sideebaa shidaa loo helayaa, in laga fekero sideebaa cunno loo helayaa, in laga fekero muddo in la inteebuu soconaya dagaalkan, iyo waa waxyaalaha adduunku dee kasii qorshaysto. Qorshayaashaasina had iyo jeer inaga dee way inagu yar yihiin inta aynu samayno. Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Daljire. Bisha imika haatan waa Ramadaantiyo 20kii ayaynu ku dhownahay, walilaahi alxamd. Intaa dee waynu ognahay intii gudaheeda ahayd in 28kii bisha February dagaal dhacay maalin Jimce oo Maraykan iyo Israa'iil ay weerareen Iran. Adduunkuna wax kale kama hadlaya iminka, taasi ayaa laga hadlaya. Bal markaa waxay nala noqotay inaynu eegno dagaalkan bilaabmay saameynta uu leeyahay dhinacyo badan aynu ka eegno, xagga hadday noqoto dee dibta uu keenayo iyo dilka iyo khasaaraha, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto inta uu laga yaabo inuu socdo, sida uu isu taagayo, innaga haddaynu reer Somaliland nahay halkaynu ka taagan nahay, dhibtuu inoo keeni karo. Intaasoo dhan waxa weeyaan waxay tahay in aynu inagu aynu ka faalloono, oo weliba dee faalloo keliya maaha ee xagga dowladda iyo ganacsatada waxalla wixii laga qaban kara lagaga hortegi karo saameynta tabane uu leeyahay dagaalku keeni karo in markaa laga tabaabushaysto. Marka horta haddaynu aynu ugu horeyn ku bilowno sababta keentay dagaalka, waa ogtihiin oo dee had iyo jeer wuxuun baa sababi kara dagaalada. Inagu waynu soo marray dagaal haddaynu nahay dal iyo dad Jamhuuriyadda Somaliland, dagaal iyo colaad baynu soo marray, darxumo badan iyo dil badan iyo xasuuq iyo dhib ay naga soo gaadhay. Waynu garanaynaa dagaal wuxuu yahay macnihiisu. Ilaa halkii ugu hooseysay baynu gaadhnay. Markaa dagaalada tan noocaas oo kale dhibtiisii inagu aynu garanayno, wuxuu leeyahay dagaalku weliba waxa la yidhaaho trauma, af Ingiriisiga trauma. Traumadu waxa weeyaan waa wixii oo kugu soo kacay, waa ladaadiyo haddii Soomaalidu odhan jirtay inaad ladaadiyooto kolba kugu soo kacaysa. Ladaadida kugu soo kacaysa waxa weeya wixii kaa qabsaday.
Dadka dagaalka ku jira oo dhan waxaa jira waxaa la yidhaha post traumatic syndrome disorder, oo had iyo jeer waxbaa dadka ku dhacaya dagaalku, dhimashadoo keliya iyo dhaawaca maahe, caqliga laftiisa ayuu ruxayaa. Markaas dabeedna dadkii mudday ladaadyadii ku jiraysaa oo xataa noloshoodii caadiga ahayd buu saameynaya. Sidaa darteed inagoo taa soo maray oo og, maantana dagaalkan oo ka dhex bilaabay saddexdaa dal, Maraykan iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca. Horta ugu horeyn Israa'iil, inagu haddaynu dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland nahay, 35 sannadood kadib dagaalkaa iyo colaadda ayna soo martay, waxay noqotay dalka keliya ee ugu horeeya ee ugu soo gurmaday, inagoo intaa doonaynay aqoonsi diblomaasi oo caalamiya ina aqoonsaday. Taasina dee in aynu inagu mar haddayna aqoonsadeen aynu wanaag ugu hayno mooyaane, inagu darafna ilaa imika Somaliland haddaynu nahay halkan waa ogtihiin oo dee saldhigya lagama samayno, intaasina qudheedu wax dee dhib inagagama iman. Iyana inay dagaalka dhibtu ka joogsataynu u rajaynaynaa, oo xasuuqii iyo dhibtii iyo dhibaatadii naga soo gaadhay dagaal aynu ognahay, inagoo intaasoo dhan dalkeenii dhisanay oo dadkeenii ku koreen oo aynu doonayno markaa inaynu aqoonsi helo diblomaasiya dunidii. Waxaynu baadi doonnaba gaaliya Islaam oo dhanba aynu ka baadi doonno, cidda keliya markii ugu horreysay inoo timi waxa weye waxay noqotay Israa'iil. Israa'iil oo dee sideedaba dadku ay kala haystaan aragtiyo kala duwan. Hase haatee inagu maxaynu markaas sidaynu ka qabnaa hadaynu dee reer Somaliland nahay? Wuxuu yidhi Gabaxadi, Allah yarxame, abaal bada, abaal bur, abaal bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Inagu de waxaynu beerka ka ogsoonahay in abaalkaa ay na gashatay aynu dee ugu mahadnaqno, dibna aan iyaga iyo naga toona gaadhin iyo xataa dadka maaragtay muslimiinta ah dee Eeraaniinta imika colaadii ay ka dhex dhacday. Inagoo de waxa keliya aynu u samayn karnaa imika waa rajadaa weye. Waad ogtihiinoo 25 dhalinyaradeenniya baa imika jooga dalkaasoo wax ku baranaya iyadoo colaadi joogto, oo lasoo geliyaa warbaahinta iyagoo haddana wax baranayaan, weliba dee biyi oo wixii nolosha ugu muhiimsanaa ahaa baranaya. Marka maxaa sababay dagaalkan? Waxaa sababay waa maxay? Waa ogtihiinoo mudda had iyo jeer ay dee colaadani ay soo noqnoqonaysay, oo 8 bilood ka hor bishii July sanadkii hore lafteeda waa tii weeraradu dhaceen. Dhowr waxbaa loo food saaraa. Ta ugu horeysa waxa weeyaan oo madaxa loo saaraya waa Iiraan oo doonaysa inay hubkan halistaan samayso ee samaynin la idhaha ayaa Maraykanku yidhaahaa iyo Israa'iil iyo iyay samayna. Iyadoo food saaradii ugu weynaa, haddana waxaa timi in ay damceen Maraykan iyo Israa'iil ba inay yidhahaan nimankaa dalkaa jooga waa niman aan la dhaqaajin karaynin oo wadaadaaho, waa kolkaa waa in la bedelaa nidaamkaa halkaa jooga, saasoo keliyun bay wax ku socon karaan. Taasaa dabeedna iminka dagaalka sida muuqata, iyadoo ay socdeen heshiisyo iyo wada hadallo la doonayay in laga gun gaadho, ayay dabeedna mar keliya Maraykanku, siiba Israa'iil baa bilowday sida yidhaahna, Maraykankuna markaa isaguna uu ka qayb qaato, labadoodiiba galeen dagaalkii. Marka dagaal horta sidaa ku bilaabma weeyaan, waana dalka wadaadada maaragtay la yidhaha mulla ama ayatulayaasha la yidhaha ay ka taliyaan wey. Haddaba wax lama filaana baa dhacay oo dagaalkii markuu bilaabmay muddana waa dee Iiraan way ka diyaar garoobeysay oo waa muddaa laysu hanjabayo, mudday lahayd yaan haddii nala soo weeraro annaguna waanu isdifaacaynaa, weliba gobolka oo dhan wixii masaalixee Maraykan ku leeyay iyo markaas ha ogaado Maraykan meelina inaanay naga xaaraanahayna, meel walba aanu markaa anana weerarka ku qaadno. Sidii baana dhacday oo markii dagaalkii bilaabmay Iiraan weerarka ugu horreeyey waxay ku qaatay dowladii gobolka joogay. Ilaa Cumaan oo dhexdhexaadinaysay oo in ay heshiiska isu soo dhaweyso labada shirkii reerkii ugu dambeeyey ku jiray, intii lixdii dowladeeda ku jiray Khaliijkaba intiiba way weerartay, saldhigyadoodii bay weliba weerareen oo dee dhulkii ay iyaga dalalka ka weerareen, saldhigyada Maraykanku ku leeyihin intaba saldhigyay ku leeyihin. Markaasi weliba waxay u geysteen khasaare aada iyo aada u weyn. Waxaa la islaa Israa'iil baa oo dee weerarka qaaday bay ku horanaysaa 45 qof oo uu ku jiro madax ninkii dowladdaba madaxda ka ahaa ee ugu sarreeyey, oo ku jiro wasiirkii difaaca, oo ku jiro ciidamada madaxdoodii oo dhan, oo aan baqanin oo dee la ogaayo meeshay ku shirayeen, ayaa maalintii ugu horreysayba la doonayay in maska madaxa laga dilaa baa la yidhi, in inta madaxa ka dilaan dabeedna ay halkaa ku joojiyaan oo dabeed la yidhaha dadku ha ku kaceen oo afgambi ha sameyn. Suuradaasaana isu sawireen iyagu qolada Maraykanka iyo Israa'iil intuu inay dhacayso. Laakiin wax la yaab laa yimi oo arrintii dee way kasii diyaar garoobeen oo qoladan iyo marka horeba waa lasii diyaar garoobay dadka wax bedelaya dadka kan. Taas oo keliya maaha in lama filaankuna wuxuu noqday in wax allo wixii Maraykanku saldhigyo ku lahaa oo dhan ay askaxa ka dhigeen oo burburiyeen, raadaaro ilaa de billion, intaasoo bilyan oo dollar, hadday Qatar tahay, hadday Baxrayn tahay, hadday Imaaraadka tahay, hadday Kuwait tahay, hadday Sacuudiga tahay, hadday ilaa Cumaan tahay. Sidoodaba qorshaha ay samaysteen baa wuxuu ahaa marka hore iyagu haddaad dishaan Ayatullah aad iyo qoladiisa dishaan, dabeedna markaa waa tii beri dhaweyto kacdoon ka dhacayo, kacdoonkii oo kala abuurmi karo, waa xisaab maaragtay qalad ah oo aanay hoos ugu baaraadegin ayay isu geysteen. Dabeed markaa markii ay marka dishaan bay dabeedna kacayaan dadku. Dadku markay kacayaanna waa dee nidaamka waa la ridayaa, dabeedna dowlad idinku sidii Venezuela oo kale dowladdaad ka samayseen. Sidaasaabuu dee u fekerayay ninkan la yidhaha Trump, sidaasaa dhici doonta ayay islahaayeen. Laakiin waxaa dhacay wixii wax ka duwan oo Eeraantii markii la laayay qoladoodii nidaamkii way sii diyaariyeen oo dadkii lagu bedelay ee ahayd in ay dadka bedelaan markiiba shaqadii bay qabteen. Kow, laba, kacdoonkii la islaa way kici doonaan, ma kicina. Dadkan Eeraaniyiintu waa dad adba dalkaaga haddii lagu soo waro gudihiina waxa is haysaan waa halkeeda, laakiin marka dee jiritaanka dalka Eeraan la yidhaaha oo dhan ayaanay doonaynin Israa'iil. Israa'iil waxaa muhiimadda ugu weynay doonaysa waxa weeyaan laysku hayaa waa awoodda gobolka dunida. Imika maaragtay dee isbedel baa ka socda oo awoodii way qaybsameen. Awal Maraykanku unbaa intii ugu dambeysay imika lahaa anaa ugu awood roon uguna xoog roonaa, laakiin markii Shiinii kor usoo kacay, Ruushkii kor usoo kacay, ayaa goboladiina waxaa doonaya Turkiga oo kale wuxuu doonayaa inuu gobolkan Bariga Dhexe la idhaaho inuu isagu qabqable ka noqdo. Eeraan sidaasoo kale ay doonaysaa, Israel sidaasoo kale ay doonaysaa, Sacuudigu sidaasoo kale uu doonaya. Marka dabeed sidaasaa ayaa ay arrintii arrin dee madaxa laysla galay ay u noqotay. Marka markii imika ay Eeraantii Barigii Dhexe weerareen ee ay lix dowladood oo Khaliijka ilaa Turkiga halkii ay diyaaraduhu kasoo kacayeen NATO ilaa Qubrus, barigii oo dhexo dhan, Urdun, Ciraaq, meel aanay weerarin, Azerbaijan, dhulkii oo dhan way weerarkoodu wuu gaadhay. Sideedabana waxa weeyaan Eeraan way kasii tabaabushaysato. Waxaanay ku dagaalamaysaa waxa weeyaan waa hub yararoo maaragtay ay muddo ka shaqaynaysay oo aan qaalina ahayn, oo drones iyo hubkan sawaariikhda. Maraykankuna hubku ku dagaalamaya waa hub qaaliya weeyaan, oo dronekii $30,000 hadduu yahay, gantaasha lagu ridaye Patriotka ama THAADka lagu ridaya waxa weeye waa $30 milyan weeyaan. Marka xaggii dhaqaalihii baad dib arkaysaa iyo hubka xataa samayntiisii. Midda kale, Maraykan hubkan, Eeraan hubkan jaban ay samaynayso mudday kusii tala gashay inay samayso oo hubkan ay ku garaacayso, oo waxaa dunida kaga fajiciyey iminka dee waa maalintii sagaalaad weeyaan ayuu socnay. Iyaguna waxay ku talagaleen 4 casho inuu socdo hadduu ugu bato, 2 casho ilaa 4 casho. Markay dhulkan oo dhan burburiyeen, haddana Israa'iil gudaheedii bay u jeesteen. Israa'iil gudaheediina, Israa'iil inkastoo ay qariso warka, haddana dhib badan badan baa ka soo gaadhay, oo dee duqayntu dhib badan bay ku keenaysaa, oo Maaragtay ay burburinayaan, hadday tahay gantaalaha iyo hadday tahay diyaaradahan yarare aan duuliyaa lahayn lasoo tuurayo. Wixii markaa iminka markay ay tii Maraykanku ay filayeen ay dhici weyday, maxaa yimi? Saameynaha yimi waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha ee aan la filaynin, wax yar bay ku talagaleen. Horta durba shidaalka ugu horeeyo, shidaalku halkan uu soo maro ila waa Khaliijkii weeyaan. Waxaa jira marinkan la yidhaaho Hormuz, iyagaa qoladan Eeraaniintu waanay ku talagaleen oo iyagaa had iyo jeer meesha dee xidho oo furina kara, xidhina kara. Markaa may wada xidhina, shidaalkii Shiinaha iyobay ka iibiyaan oo uu socdaa, laakiin ganacsigii kale oo dhan ee dunida ka socday iyo shidaalkii in badan boqolaal maraakiiba oo qaar shidaal sidaan kuwa aanay doonayna mari maayaane gantaalahay ku dhufanayaan, wixii oo dham halkii bay ku xaniban yihiin. Markaa maxaa dhacay? Xataa dadkii inaga halkeena dalkeena wax ka dirtay, Imaaraadka wax u dirtay inay wax uga yimaadaan oo berigii hore de ay degdeg ku iman tahay, hadday dayaarad tahayna dayaaradii way joogsadeen oo ku iman maayo, hadday markab tahayna maraakiibtii way joogsadeen oo ku iman maayo. Markaa markii labadiiba ay joogsadeen, maxaa imanaya? Waxaa imanaya dadkii dee in laga fekero sideebaa shidaal loo helayaa, in laga fekero sideebaa cunno loo helayaa, in laga fekero muddo in la inteebuu soconaya dagaalkan, iyo waa waxyaalaha adduunku dee kasii qorshaysto. Qorshayaashaasina had iyo jeer inaga dee way inagu yar yihiin inta aynu samayno. Horta markaa baahida ugu weyne aynu qabno, dunidina imika ay dareentay, waxaa ku weyn baahida dhaqaalaha iyo khasaaraha dhaqaalaha ee uu keenayo dunidii ku keenay. Iyaga khasaaro badan badan oo dhaqaaluhu ku keenaya dalalkan Khaliijka. Marka imika waxaabay isku dayayaan qoladii Khaliijku oo Sacuudigu ugu horeeyo in dagaalka la joojiyo. Eeraan iyadu waxay leedahay anagu Maraykan la hadli mayno iyo Israa'iil toona, joojina mayno dagaalka. Laakiin waxaa la sameeyey si dadban ayay Sacuudigii ay ula xidhiidheen dowladda sida Faransiiska oo kale iyo Turkiga iyo Masar oo kale iyobay la xidhiidheen si dadban. Xataa waxaa laleeyahay ilaa qolada way CIA da Maraykanka lafteeda ayaa isku dayday inay la xidhiidho qolada mukhaabaraadka ama sirdoonka Iran.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.